Waa madaxweynaha ugu da'da yar madaxweynayaasha caalamka. Wuxuu tababarkiisa militari ku soo qaatay dalka Morocco. Had iyo jeer wuxuu ku labisan yahay dareeska ciidamada. Waxba lagama yaqaano noloshiisa gaarka ah. Go'aankii ugu horreeyey markuu talada Burkina Faso la wareegay, wuxuu dalkiisa ka eriyey Faransiiska. Go'aankiisa labaad, warbaahinta Faransiiska iyo kuwa reer galbeedka ayuu dalkiisa ka mamnuucay. Kadibna wuxuu diiday in dalkiisa uu wax deen ah ka qaato ama ka amaahdo Bangiga Adduunka. Si cad waxa uu u yidhi: "Afrika uma baahna Bangiga Adduunka, Maraykanka iyo Yurub." Ibraahim Traore sannado kooban ayuu ku xaqiijiyey horumar weyn oo ay madaxda kale ee adduunka tobanaan sano ku xaqiijin waayeen, ilaa heer uu noqday madaxweynaha loogu hadalhaynta badan yahay warbaahinta dalalka Afrika. Maamulkiisa wuxuu la wareegay dhammaan goobaha dahabka laga qodo ee Burkina Faso, wuxuuna diiday in dibadda loo dhoofiyo, gaar ahaan dalalka Yurub. Traore intaas kuma ekaan, wuxuu kacdoon weyn ka sameeyey dhinaca beeraha isagoo la kaashanaya Ruushka. Laakiin hadafkiisa ma ahan Burkina Faso oo keliya, ee wuxuu ku taamayaa sidii Afrika oo dhan looga eryi lahaa tuugada reer Yurub ee sannadaha badan iska guranayay khayraadka qaaradda. Markii ugu horreysay ee uu xilka la wareegay, wuxuu si cad u yidhi jumladdan: "Wakhtigii addoonsiga reer galbeedka ee qaaradda waa soo idlaaday, waxaana bilowday dagaalka madax bannaanida waddanka ama geerida." Ibraahim Traore hadda waa kan ugu hadalhaynta badan jaraa'idiyada iyo warbaahinta caalamka, waana hogaamiyaha ugu caansan Afrika iyo dunida oo dhan. Haddaba aan isla eegno horumaradii layaabka lahaa ee uu xaqiijiyey Traore 3dii sano ee lasoo dhaafay. Marka laga hadlayo juqraafi ahaan, halka ay ku taalo Burkina Faso waa go'doon, wax bad ah ma lahan. Waxay ku taalaa wadnaha galbeedka Afrika. Sidaan soo sheegnay, waa dowlad xabsi ku jirta sida Itoobiya oo kale, wax bad ahna aan lahayn. Laakiin waxay kaloo leedahay kheyraad kaloo badan oo Ilaahay ku manaystay. Dhinaca waqooyi waxaa ka xiga dalka Maali, barigana Niger, koonfur barina dalka Benin, halka Togo iyo Ghana ay ka xigaan dhinaca koonfureed. Burkina Faso bedka ay ku fadhiso waa 274,000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Burkina waxay ku taalaa bar istaraatiiji ah, laakiin waxay la dhibtoonaysaa go'doomin dhaqaale oo ay ugu weyn tahay inaysan lahayn marinbiyood iyo sidoo kale dhibaatooyin amni iyo dagaalada ku soo laalaabtay dalkan. Tirada dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 23 milyan oo ruux. Dadka Burkina waa kuwa haysta dhaqamo iyo diimo kala duwan. 60% dadka Burkina Faso waa qowmiyadda Muusi oo inta badan taariikh ahaan soo maamuli jiray dalkan. Qowmiyadaha kale waxaan ka xusi karnaa Faloni, Garosni, Bobo iyo Sanofo. 60% waa Muslimiin, inta soo hartayna waa Masiixiyiin iyo kuwo aaminsan diimo kale. Inkastoo ay ku nool yihiin qowmiyadahaas kala dhaqanka iyo diimaha kala duwan, haddana weli kama dhicin Burkina Faso dagaal ku salaysan dhinaca isirka. Dagaalada ka dhaca waa kuwo dhinaca siyaasadda iyo xukunka ku salaysan oo keliya. Dal aad muhiim u ah. Burkina Faso ma ahan dal soo jiitay ama saameyn ku leh warbaahinta caalamka oo keliya, ee sidoo kale waa dal muhiim ah, muhiimna ka ah galbeedka Afrika. Keliya waxaa kugu filan inay ku garab taal Niger iyo Mali oo ah saddex xagal istaraatiiji ah oo ku yaala wadnaha gobolka Saaxil. Burkina Faso had iyo jeer waxay xaadir ku tahay oo lagu casuumaa shirarka looga hadlayo arrimaha amniga iyo dhaqaalaha ee gobolka Saaxil. Marka laga yimaado Ibraahim Traore, hogaamiyaashii kale ee soo maray dalkan ee ugu caansanaa uguna wadanisanaa waxaan ka xusi karnaa Thomas Sankara, kaasoo 4 sano gudahood Burkina Faso uga dhigay dal ka madax bannaan gumaystaha Faransiiska iyo dalalka kale ee Yurub. Wuxuu Burkina Faso ka dhigay dal ay ku daydaan dalalka kale ee Afrika, balse markii dambe waxaa lagu dilay shirqool afgembi oo dhiig badan ku daatay. Tan iyo wixii xilligaas ka dambeeyey dilkii Sankara, Burkina Faso waxaa soo maray afgembiyo siyaasadeed oo kala duwan, dhiig badanna uu ku daatay. Dalkan muddo dheer wuxuu la dhibtoonayey dhibaatooyin dhinaca amniga iyo xasilooni darro. Haddana sidaas ay tahay, Burkina waxay ahayd dal muhiim ka ah dalalka dhaca galbeedka Afrika. Afgembiyada waxay ahaayeen qayb ka mid ah nolosha reer Burkina Faso. Isku daygii u dambeeyey waxaa la fashiliyey dhowr isbuuc ka hor, kaasoo la doonayey in xukunka looga tooro Ibraahim Traore. Traore hadda waa madaxweynaha loogu jecel yahay uguna saameynta badan dalalka Afrika. Waa madaxweynaha ay dartiis bannaanka ugu soo baxeen malaayiin qof. Banaanbaxayaasha Burkina Faso ayaa mar walba waddooyinka soo camira si ay taageero u muujiyaan kadib iskudaygii afgembi ee ugu dambeeyey. Haddaba waa kuma ninkan dhallinyarada ah ee ay malaayiinta qof dartiis isugu soo baxeen? Maxay ku jeclaadeen?
shacabkiisa iyo guud ahaan reer Afrika. Kabtankii kacaanka. Marka lagu dhawaaqayo magaca Ibraahim Traore, keliya lama xusaayo magaca hogaamiye milatari oo xukunka dalkiisa kula wareegay afgembi milatari, ee waa wejiga cusub ee kacdoonka ka dhanka ah gumaystaha reer galbeedka ee weli qaaradda khayraadkiisa iska dhuuqa. Sidoo kale waa sumadda jiilka cusub iyo nin u ooman sidii uu qaaraddiisa uga xoreyn lahaa gumaystayaasha galbeedka. Sidoo kale wuxuu calaamad u yahay sidii qaaradda looga suulin lahaa hogaamiyaasha musuqmaasuqa iyo basaasiinta u ah cadowga shacabkooda. Traore xukunka Burkina wuxuu la wareegay bishii Sebtembar sanadkii 2022-ka. Wixii markaas ka dambeeyey wuxuu noqday ninka loogu hadalhaynta badan yahay qaaradda Afrika. Wuxuu dhashay 14-kii Maaj 1988-dii. Wuxuu ku dhashay magaalo lagu magacaabo Bobo Dioulasso oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Burkina Faso. Waxaa la sheegaa in dhallinyaronimadiisii uu ahaa shakhsi aad u afgaaban una xishood badan, laakiin markii uu ka soo qalinjibiyey waxbarashada dugsiga sare wuxuu la soo baxay maskax furfuran. Wuxuu ku biiray ciidamada sanadkii 2009-ka, kadibna wuxuu dalka Morocco ku soo bartay sida loo isticmaalo madaafiicda. Kadib wuxuu gaaray darajada kabtanimo sanadkii 2020-ka. Markii uu 34 jir ahaa wuxuu noqday hogaamiyihii ugu da'da yaraa caalamka. Bishii Sebtembar 2022-kii, Ibraahim Traore wuxuu hogaamiyey afgembi oo xukunka Burkina Faso kula wareegay. Wuxuu xukunka kala wareegay Paul Henri Damiba, isagoo ku eedeeyey inuu ku fashilmay hogaaminta Burkina Faso iyo inuu xakameeyo jabhadaha hubeysan ee dalkaas ka jiray. Isbeddelka ka dhacay Burkina ma ahayn keliya mid lagu beddelay wejiyadii dalkaas maamulayay, ee wuxuu bilow u ahaa isbeddel weyn. Waxaa la eriyey haraadigii gumaystaha Faransiiska, waxaa lagu beddelay oo Burkina Faso ay xulufo la noqotay Ruushka. Traore wuxuu kaloo aasaasay isbahaysiga saddex geesoodka ee Burkina Faso, Mali iyo Niger, iyagoo la baxay magaca Isbahaysiga Dowladaha Saaxil. Badanaa falanqeeyaasha waxay ku tilmaamaan inuu aad u shabaho aabbihii kacdoonka Burkina Faso, Thomas Sankara. Keliya ma ahan inay wadaagaan magaca kabtan, ee waxay ka siman yihiin inay si isku mid ah dalkooda ugu eriyeen saameyntii Faransiiska iyo ciidamadiisa. Laakiin sidee ayuu sidan degdegta ah Traore ugu kasbaday shacbiyad intaas la eg? Sirtu waa guulaha uu sida degdegta ah ku gaaray muddo aan ka badnayn 3 sano, halka madaxda kale ee caalamka ay ku qaadato tobanaan sano. Go'aanada ugu muhiimsanaa ee uu qaatay waxaa ka mid ahaa inuu mamnuucay in dahabka dalkiisa isagoo ceyriin ah loo dhoofiyo dalalka Yurub. Bishii Nofembar sanadkii 2023-ka, Ibraahim Traore oo khudbad u jeedinayay tobanaan kun oo shacabkiisa ah oo isugu soo baxay caasimadda Wagadugu ayaa ku dhawaaqay daahfurka mashruuc weyn oo dalka Burkina Faso looga dhisayo warshad sifeysa dahabka. Waana markii ugu horreysay taariikhda Burkina Faso laga dhiso warshad caynkaas ah. Warshadan ayaana awood u yeelan doonta inay sanadkii soo saarto 150 tan oo dahab saafi ah. Waxay ahayd tallaabo geesinimo leh oo horey loo qaaday si ay Burkina Faso u gaarto madax banaani dhaqaale. Sidoo kale Burkina Faso waxay leedahay macaadin iyo khayraad kale oo muhiim ah, balse tobanaankii sano ee lasoo dhaafay waxaa ka faa'iidaysanayay shirkadaha Faransiiska iyo kuwa reer galbeedka. Burkina waa mid ka mid ah dalalka Afrika ugu badan ee dahabka dhoofiya. Marka laga yimaado dahabka, wuxuu kaloo Ilaahay ku manaystay dalkan macaadinta manganiiska, fosfaadka iyo nuxaaska. Sidoo kale waxaa laga helaa macaadinta zinkiga iyo naykalka. Khayraadka uu dalkan Ilaahay ku manaystay macaadinta oo keliya ma ahan, ee sidoo kale waa dal leh dhul aad ugu fiican beerashada. Beeraha waa lafdhabarka dhaqaalaha Burkina. 80% shacabka Burkina Faso waxay ka shaqeeyaan beeraha iyo dhaqashada xoolaha. Beeraha tamarta nukliyeerka. Bishii Juun sanadkii 2023-ka, Burkina Faso iyo Ruushka ayaa kala saxiixday heshiis aan caadi ahayn oo istaraatiiji ah. Ma ahayn heshiis ganacsi oo keliya, ee wuxuu ahaa heshiis ku aadan dhinaca beeraha tamarta nukliyeerka. Ruushka ayaa ballan qaaday in uu Burkina Faso u dhisi doono tobanaan warshado oo ku shaqeeya tamarta nukliyeerka si ay ugu horumariso mashaariicdeeda dhulbeerista. Warshadahan nukliyeerka looma adeegsan doono dhinaca koronto dhalinta oo keliya, ee sidoo kale waxaa loo adeegsan doonaa soo saarista bacriminta iyo horumarinta miraha loo adeegsado beerashada. Haddii uu mashruucan guulaysto, Ruushkana uu ka dhabeeyo ballanqaadkiisa, Burkina Faso waxay noqon doontaa hooyada cuntada Afrika, waxayna magacan kala wareegi doontaa dalka Tanzania.